شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaligaygu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa jirtay afar arrimood oo aan kasoo hadlayay. Arrinta saddexaad ayaa totally iga delete gareysantay, marka waan idinka raaligelinaa. Maxaa la dhahaa isha, kii afraad ayaan soo dhigay, marka waxaan rabaa kii saddexaad maanta inaan duubo haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Okay, afar shay ayaan ku dhahay ninkaaga u samee. Ninkaaga haddaad afartaa shay u samaysid, waad guulaysanaysaa. Gabdho waxaa jirta commentiga aan aqriyayo dhahayo, "Bariro ma ninaan loo nool yahay? Bariro ma ninaa sidaan ah? Bariro ma ninaa fulaan ah?" Okay, horta adiga nafsadaada ha iska dhigin dadka aniga i wada fiirsanayo dhan. Nafsadaada adiga keliga waxaa laga yaabaa adiga ninkaaga hadduu kuu yimaado, hadduusan kuu imaanin, hadduu kaa dhaxo, hadduu naa kala shukaansanayo, adi inaada care siinaynin oo aaba kala jecleen aa iska dhici karto. Inaad wax macaan u samaysid, inaad isku carfisid, inaadan isku carfinin adigoo shiirkaaga. Micnaha waa sidaas. Micnaha markaan aan ku dhaho, maxaa la dhahay, ninkaaga saan iskugu nadiifi oo aad maarkino kumbuleen aad ka kartid, micnaha waxay tahay dirciga baatigan ku seexanaa iyo waxyaabaha. So marka insha Allah adiga mid kugu jecel haddaa haysatid oo kale. Dad waxaa jecel nafsadooda inay happy ka dhigaan, jecel ninkooda inay maarkino ay farxad geliyaan. So marka adiga haddaadan jecleen in intaas aad samaysid, dan videogan adiga dhan ma ku quseeyo. Marka maxaa la dhahaa, qof keligeedna ma qancin kari, oo waxa waa adiga keligaa iyo mujtamaca kaa badan. Adiga marka diidayo topicgan aan ka hadlayo kale, lacal waad fiirsatay, waxaad tiri, "I don't like topicgan, I don't care, nin iyo waxaas aniga baddayda kuma jiraan." Okay, maxaa jecesha markaas aniga adiga kaaga soo hadlay? Soo sheeg, comment belowga kusoo qor. Baryara aniga I don't interested, ma jecli topicgan, laakiin waxaan jeclaa abay waxyaabaha noocaas inaad kasoo hadashid. Dan wixii aan kasaay, wixii aad adiga soo dalbatay, waxaan aniga aqaana hadday tahay, dan waa kasoo hadlaa. Haddaan aqoonina, waxaan leeyahay heblaayo waxaas iga soo dalbatay, anigu ma aqaanin. Marka insha Allahu intaas waxa waaye excuseka gabdhaha aan siin doono, maxaa la dhahay, ii sheeg, dhahayo nin maa loo nool yahay iyo waxaas. Okay, adiga nin haddaada u nooleen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, haddii bini aadan la dhihi lahaa bini aadan kale ha u sujuudo, micnaha meeshaas waxaa ka cad bini aadan uma aad sujuudi kartid. Ma fahmino? Sida hadda Soomaalida markano ilbaxnimo waxay ka dhigta, mataqaanaa, saas inay yidhaahdaan saa, mataqaanaa, micnaheeda waa sujuud. Meesha adiga aad sujuudayso, wejiga dhulka aad dhiganaysid, tan dadka Buddhistaha iyo Christianka ayay calaamad u tahay oo ah in aad u sujuudaysid qoftii. Marka qoftii markaa aad u tiraahda ama gacmihii aad usoo dhigtid, micnaha waan kuu sujuudo waay. Mi fahmino? Saas markaa tirahdidoo kale waa kuu sujuudo. Marka taas erisnaad waxa maarkinoo ilbaxnimo idiin keenayso, waxay noqonaysaa wax cadaab ku mutaysanaysid. Sakan ahaan waxay noqonaysaa wax adiga jaahil baaba ka tahaybo, maba taqaanidbo. So ma ahan wax oo culturekaaga, ma ahan wax oo diin ahaan ku saameynaya. Labadaba adiga shaqo kuma lihid, dadaa shaqo ku leh. Dadka Buddhistaha iyo Christianida ah ayaa ah dhaqankoodana ah, diintoodana ah. Okay, marka nabigeena marka calayhi salatu salaam muxuu yiri? Haddii bini aadan bini aadan uu u sujuudayo, haweeneyda ayaan waxaan dhihi lahay ninkaaga u sujuud. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yiri oo kale, haweenka jannadooda wuxuu ku jiraa ninkeeda labada lug hoostiisa. Micnaha ninkeeda inay maarkino ay u ahaato nin maaragtay raaliye ay u ahaato. Aniga ma dhihin, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam maa dhahay labadaba, aniga ma aana dhihin. Laakiin adiga haddaad nebiga calayhi salatu salaam aad kasoo horjeedid, dee aniga hadalkayga maba ku qancaysidbo.
Taas waayo. Okay, inta marka jecel in ay farxad ay ku noolaadaan ragga la nool, micnaha ragga la nool, adiga waa la nooshahay. Haddii Ilaahay awlaad idin siinayna, awlaad ayaa meeshii taalo. Marka maxaa socdo meeshan? Laba arrin ayaa socoto. Waxyaabaha aniga aan ka hadlaayo ma ahan waxyaaba iska yaalyaaleh. Laba arrin ayaa socoto. Labada arrin oo socoto maxay tahay? Arrinta number one, in labada waalid ay happy isku yihiin, ay isku kalsoon yihiin, ay daacad isku yihiin, ay isku kalsoon yihiin, daacad isku yihiin. Taas waa number one, oo meeshaas waxaa imaanaysa farxad iyo kalsooni. Second thing, ilmihii idinka aad dhasheen waxaa u tihiin role model ayaa u tihiin. Role model markaad u tihiin, dee ilmihii waxay dabagelayaan wixii idinka aad samayseen ayay ilmihii raacayaan oo dabagelayaan, ay leeyihiin, "Hooyada iyo aabahay wey sidaanayba samayn jireene, waa iska caadi." Marka meeshaas maxaa ka imaanayo? Gabadhiina in wixii adiga aad samaynaysay gabadhii inay samayso, wiilkiina aabihiis wuxuu sameynaya inuu sameeyo, uu yidhaahdo, "Waay, naagtan aniga aan guursado ma hooyaday ka fiican tahay? Maya, maadaamaysa ka fiican oo hooyaday sida la yeeli jiro kaan yeelano, naagtan arkaan keenana inta albaabkaasaan ka dhaca, kanaan sameyna, kanaan sameyna." Marka ilmihii waxaa waaye mustaqbalkoodiina waad ku dheelaysaan, farxaddoodiina waad ku dheelaysaan, idinkana waad isku dheelaysaan. Okay, topic-geena markaan usoo galno, number three wuxuu noo ahay in maaragtay ninkii ay wax maqlo. Number one waan ka soo hadlay, waxaan dhahay sanka. Number two waan ka soo hadlay, waxaan dhahay aragtidii. Number three waa ka soo hadlay, number three wuu iga go'ay. Number four waan soo dhigay, cunitaankii. Number marka three aan dib ugu noqon maanta. Marka number three ayaan u gudagalaa. Number three marka waxaan dhahay ninka waa in dhegihiisa aada ilaalisaa. Dhegta, this is the most important thing, waayo ninka raashin xun waad siin kartaa, oo waxaa laga yaabaa raashinka xun waxaad u siin kartaa waxay tahay in aadan uusan asigii biilkii awoodin, adigina aada shaqayninoo asigii aad meel u fadhidido wuxuu soo shaqeeya aad siinaysid. Waxaa laga yaabaa ninkii barafuun iyo waxaas inaadan awoodi karin, laakiin showerkaagii aad iska samaysatid oo istiraadid catri waxaas ma awoodi karin, laakiin waan iska qubaysana, waa isnadiifina. Waxaa laga yaabaa gurigii inuusan u qurux badnaanin oo udgoon xoog leh iyo waxyaabahaas, roob xoog leh noo da-ooyo, udgoon iyo waxyaabahaas inaadan awooddaas aadan helin aaba laga yaabaa, laakiin tan awooddeeda waad heli kartaa, waa easy. Dhegtiyaa la joogaa. Dhegta marka ragga Soomaaliyeed, rag oo dhan ma dheh, ninka wuu dulmi badan yahay, wuu dhib badan yahay, hase ahaatee ruuxa dulman waa adiga, ruuxa dhibaatada loo geysanaya waa adiga, ruuxii hawsha haya waa adiga, ruuxii carruurta haya waa adiga. Adiga marka waad damqanaysaa, waad qaylinaysaa, waad gunuunacaysaa, haa, saanaa igu sameyne, kanaa iga yeela, kanuu iga dhaca, waad qayline. Okay, markaad qaylisid adiga, ninka qaylo wayba u daran tahayba. Ilmaha adiga aad dhashay la hadal, "Hooyada way buuq badan taha," lagu leeyahay. Warabaad ninkaa islaameed kii aad dhashaaba ku dhahayabe, kii adiga aad dhashay aa ku dhahayo, "Hoy, markaa ila hadlaysid tartiib iila hadlayaa, waayaa iila dagaaltamaysaa? Why you always fighting?" Aab lagu dhaha, "Maxaa marba u dagaaltamaysaa? Maad maaragtay tartiib iila hadashid? Anigu qof weyn baa ahay, waxaan sameynaa anaa og." Da ninkaana mahdigaaba dhashaba kaa dhashaaba saas ku dhahaye. Ninkan ma aadan dhalin, xabiibtii, ma aadan dhalin. Waa nin islaamiyaduu kuu yimaaday, wuxuu u baahan yahay. Hadduusan kaa helin, mid kaluu raadinaa. Dooryaa qabooy ma jeedaa? Meeshaas waxaa ka imaanaysa dooryaa qabooy. Marka waxaa roon waxay tahay afkaaga inaada qaylin oo intuu kaa maqan yahay barkinta qabsatid oo qaqanintid. Markuu kuu yimaadana, ya "Assalaamu calaykum, waa fiicanahay, adigu sooma fiicnid? Alxamdulilah." Ninkaa markaa isbedeshid wuu fahma, laakiin adiga howlahaaga Kale siday ku ahayd u qabso, ninkana dhulkaa isku dhigin. Qowl macaan ku hadal, qowl macaan ku hadal, ninkana dhulka ha iskugu dhigin, abaayo macaantadaydiye. Waayo, nin keliyaba ma ahanbo. Bini aadanka markaad qiimaysid, kan aqliga leh wuxuu leeyahay, "Ruuxan way iqiimaysay." Laakiin doqonku wuxuu leeyahay, "Ilaan heer sanaanba anaa bisogaybo ya naagtan koray ii qaqaadoosaaba." He's nothing, nothing, nothing. Adiga wax ka dhigtay, soo maaha? Okay, marka I mean, kor ha u qaaqaadin, u qaad qaad, laakiin markaad aragta, maaragtay, inuu uu maaragtay uu ku jiro, siidaa dhulka ku dha. Daqarkaasoo kale nimanka si uga u necab yihiin, daqarkaasoo kale way necab yihiin. Dhulkaa lagu jaraa, jibtaa loogu dadaalaa. Marka dhulka see ugu jare, ma koraa u qaadaa sisidene ma aha. Dhul jarowga marka waxay taa, mataqaanaa, af daboolan dahab, waayahaagana qaluubta. Af daboolan dahab, waayahaagana qaluubta aad ku haysanaysaa, soo maahan? Markuu baxo, ilmahana kaa baxaan, iska nafis, kaligaa isla hadal, miraayadda soo hor istaag, iska daldala. Laakiin let me tell you something, yuu ku diciifsane. Taarisda waxa waaye guubaabada aan ku guubaabinayo. Hase ahaatee ha qaylinin, ha buuqin, ha maaragtay ii sheeg, ha noqoni mid oo ganuunac badan, mid oo yuus badan, mid oo 24-ka sac doodayso, mid oo 24-ka sac qeylinayso. Fiiri, markaad aragtid marxaladdu inay meel xun sii marayso, hey baabaxaaji, fadhiiso. Markuu wax cuno, nasto, aa leedahay, "Fadhiiso, ani adiga meeting aa naga dhexayso, because guriga ani adiga maamulanana, caruuraana meesha joogto. Waxaa qasab ah ina ani adiga aan wada fadhiisano, wada hadalno, ka hadalno arrimaha qoyskeena dhexdiisa." Markaasoo kale waad la hadlaysaa adigoo maarkino maxaa adooda dhihin. Waxaa leedahay, "Walaalkay, shal markaan isguursanayna, you so sweet. Alxamdulilah, ubax ayaa Ilaahayna siiyey. Aniga soo ma ahan, qasab ma ahan inaa i jeclaatid." Alla, naag geesiyad ah ayaa dhihi karto hadalkaas. Naag naag ka tagtay oo geesiyad ah ayaa kelmaddaas dhihi karto, iyadoo qaylihaynin, iyadoo caytamaynin, iyadoo ooyhaynin. Adigoo happy. Goorma happy noqonaysaa, mataqaana? Horta hore, marka hore soo oohin bog, ciilkaa ku soo daayo. Markaan fresh iska soo dhig, waa inaad xitaa afka soo rumaysaa, xanjeer afka soo gashataa, waa inaad wejiga soo bishaa, waa inaad dhar qurux badan soo xirataa, waa inaad adigoo nin cusub la date garaynayo kale, ma fahmino, wax yaroo macmacaana meesha aad soo dhigta. Uma baahnid ya kelmadeena maxayd, uma baahan, muhiim ma ahaan inaad aniga i jeclaatid, laakiin waxaa muhiim ah ya in reerkeenna aan si wanaag oo sharaf leh ku dhaqano sidii hore oo kale. Owlaadaa noo joogto, owlaadeenna wanaag ay naga fiiriyaan. Muxumaa wadatay, luuqluuq maraysay, ani ma kula murmaaye, mana kula doodaaye, albaabkana ka baxa ma ku dhahayo, laakiin aniga waxyaabaha aa wadatid ani ma u dul qaadanaya, farxadna ma kugula noolaanayo. Laakiin aniga wixii waajibkayga waan ka soo baxaa. Laakiin waxaad ogsoonaataa, waxaan aan ku dhahay maanta aada wadatid iga dhaaf, ya iska dhaaf, maku qasab ah maku dhahay, iga dhaaf, way dhibe. Still choicekaada iskale. Ma dhaaftay, anigu farxadaan kugula noolaana. Ma dayday, anigu farxad agtaada, farxad aniga kugula noolaanayo, because ma u dul qaadan kari, damiir baan leeyahay. Amaan kugu qayliyey, amaan kula dagaaltamay, may waa kaas ahaa. Maxaad ku dilaysaa marka ninka? Maxay tahay? Waa aamusanaashaha. Markuusa waxba kaa haleynin ama uu markaasoo kale ku raaligeliyana, kelmad macaan, kelmad hee macaan kula hadal, kelmad macaan kula hadal oo dheh, "Xabiibi," dheh, "gacali."
Waayo, ninka buuq uma rabo, ma u baahno. Wuxuu u baahan yahay in caloosha aad u buuxisid, sariirta aad u gogashid, maxaa la dhahay, raashin macaan siisid, kelmad macaana ugu dartid. Ma lagaa heli karaa? De intaas haddaa samaysid, ninka waad ogaa doontaa si kasta uu u meeraysto, u meeraysto, u meeraysto, aduu kugu soo dhaca, adiga uu kugu soo dhaca. Maxaa imaanayso? Ma iga soo raysanine, mana isoo raadisaye. Micnaheed ma iga soo raysanin. Ruux hadduu marka hore kaa cararo oo aad shibka tidhaahdid oo dabagelin oo uu asiga qofkii soo noqdo, meeshas maxaa kaaga cad? Ruuxan in uusan kaa soo raysanin, adigana sharafi sumcadaa kugu jirto, insha Allah biidni Allah. Balanteenu maxay tahay? Afdaboolan dahab waayahagana inaad ku haysatid, quluubtaada aad ku haysatid, qayladana dhagihiisa kelmad macaan mahane kelmad xun inaad ka ilaalisid, insha Allah biidni Allah. Waa inta gabdhaha wanaagga jecel, jecelna in maaragtay nolol raaxale ay ku noolaadaan, jiilka soo baxaya ee dhasheenna ee role model oo qurux badan ee u noqoto, gurigaasna guri qurux badan oo fiyooro carfaaya uu noqdo, insha Allah biidni Allah. Waa walaashin Baryar Barwaaqo dhehaysa. Subscribe haddaadan ka mid ahayn, subscribe iigu samee, notification belltiga taaba si wax walboon soo dhigo uu kugu soo dhaco. Family friendkaagana la share garay si iigana oga faa'iidaystaan, insha Allah biidni Allah. Maxaa sugaysaan intaan dib dambe ka kulmeyno? Walaashin Baryar Barwaaqo mar kale idin dhehaysa, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Gogac.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.